Ka niyad jabay inaa iska furan waa rabaa. Naheer waa maseerta, waan soo noqotay, maxaa kugu dhacay? Ma lagu taagay? Waa lay taagay. Positionka ilmaha waa la banaynayaa, reer kaluu samaysanayaa, guri kaluu samaysanayaa. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inile البيت بيتكم والبيت بيتكم. Dhammaantiin meel walbaa joogtaan waa idin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelkeeni mar labaad iyo mar saddexaad anigoo isku soo laabanay. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Inaa caafimaad qabtaan barjeesa, anigoo caafimaad qabo u qurux badnaa inaa caafimaad qabtaan. Abaayooyinka reer Holan, waxaan aad iyo aad inaga qancinayaa dukaankii aan maalinta dhawad soo geliyey ee ahaa daahyada, magaciisa inaa iniin soo qorin, laakiinse wadada dukaankaas uu ku yaalo, halkaa dukaan keliya ku yaalo, waana wada caan ah weeyaan. Waxaana magaciisa iskugu taxaluujin waxa waaye, horta cid kale kama faa'iidaysan karto, waxaa ka faa'iidaysan kara reer Rotterdama ka faa'iidaysan kara. Midda kale waxa weeyaan, wax oo maaragtay oo boosto ah ma sameeyaan, oo boosto ma sameeyaan. Hadda kadib ayaan sameyn doonaa ayuu igu yiri, oo ku tala jirnaa, laakiin boosto ma sameyno. Saasaana culeyska iskaga saarin oo waxaan is iri kama faa'iidaysan karaan reer Holan oo dhan. Midaas weeyaan. Laakiin reer Rotterdam wadada uu saaran yahay dukaanka, maadaama iniin sheegay, waa wada caana weeyaan. Meesha uu saaran yahay dukaan kalena kuma yaalo, saas aana magaciisa iniigu soo sheegin. Hase ahaatee magaciisa waa iniin soo qori doonaa, waxaa iniin soo saari doonaa share ayaa meesha qaybta shareta ah ee fiidiyoyaasha laga share gareeyo ayaa iniin soo saari doonaa, ama communitygayga YouTube-ka ayaa iniin soo saari doonaa hadduu Ilaahay uu idmo. Aad iyo aada umahadsantihiin, igana raali noqda ayna leeyahay. Halkan waxaan ku wadaa qoraal ay gabar abaaya noo soo qortay, videogii aad maasha Allah xoog uga hesheen ee ahaa tirada 30aad markii aad gaartay maxaa iska kaa bedelay, maxaad yacni fikrada aad ku zaa'iday, maxaa noloshaada hore aad ka baratay. Maasha Allah, gabdho badanaa ka faa'iiday, gabdho badanaa maaragtay commentiyo badana waa iisoo qortay. Commentiyadii ay iisoo qorteen commenti kamid ah ayaan maaragtay ayaan maanta inoo wadaa. Waa gabar abaaye oo u baahan talo weeyaan. Commentiyada waa fiiriyaa, commentigaa isleeyahay aleelehay commentiga reer Soomaaliyeed ayaa lagu badbaadin karaa ama reer Soomaaliyeed ayaa iniisii dhisnaan karo ayaan soo qaataa. Inta badan ma jecelin, mana rabno in faamilada Soomaalida ay burburaan, mana rabno gabar walbaba maaragtay in maaragtay uu ku dhaco ama guurka uu ka khasaaro ama ay noqoto gabar carmala ay noqoto, ma rabno. Inta carmalkana Ilahi subxana watacala waxaan uga rajaynaynaa zawjad oo saalixiin inuu sii laano. Ilaahay waa isku abuuray rag iyo dumar, waa isku abuuray. Gabar keligeed noolaan karto oo dhehaysa keligiyaa noolaanaya waa arkay, laakiin realityga marka laga hadla waxa weeyaan gabadha wehel way u baahan tahay, ninkuna wehel waa u baahan yahay. Maaha in ninka keliya wehel ku baahan yahay, gabadha way u baahan tahay qoys qurux badan, reer qurux badan, ilmo qurux badan oo aabahood la joogo way u baahan tahay. Gabar walba oo Soomaaliyeedna waxay tamanaynaysaa ama ay jeceshahay, ama Soomaali keliya maahan, gabar walba oo adduunkan saaran ku nool waxay jeceshahay in guurkeeda uu noqdo guur sal dhigta oo qurux badnaado inuu noqdo way jeceshahay gabdho. Laakiin waxaa jiro dumar, waxaa jiro hamigooda uu ka sareeyo ama uu ka tira badan yahay mustaqbalka reerka ama gurigaas, wax kale ay fiirinayso. Commentigan gabadha waxay noo soo qortay, waxay tiri wuu ila guursaday. Commentigan magaca waxay ku bilowday wuu ila guursaday ninka, waana nacay bay tiri, oo waa hee waa ka niyad jabay, in aan iska furo ayaan rabaa. Ruumiyey, adna waxaad leedahay bay tiri samira oo reerihiina iyo guryihiina u samra. Videogaas ayay ka hadlaysay oo aan kusoo celceliyay dhowr jeer. Hooyadu waa udub dhexaadka guriga, haddayse iyadu samrina wax badan ayaa khasaara. Waxay tiri adiguna sabra ayaad leedahay, niyad uma hayo ninkan, sabarka ma mid loo abuuray naagaha keliya miyaa oo aan raggu aan shaqo ku lahayn? Yacni gabadhan walaasheen ah waxay tiri ninku waa ila guursaday, waana ka niyad jabay, inaa iska furan waa rabaa. Gabdhaha commentiga soo qoraayo xaasaska ah, gabdhaha igu xiran ani horta dhammaan inta badan 80% xaas waayo, 80% waa xaas, 20% baa oran karaa inay yihiin, maxaan ku rahdaa, gabdha aan la qabin ama gabdha yaryar ah ama aan gabdha aan la qabin inta badan. Laakiin dadka aniga igu xiran, gabdhaha igu xiran waa gabdho guryale oo xaasasa weeyaan. Ani tala gabadhan taladeeda commentiga ugu soo qoraysaa, ana talada tii maskaxdeeda kasoo baxda ayaan siinayaa. Walaal macaanto, guurkan horta laguu sheegayo wax meel iska yaarto. Ana dumar ahaan waxaan aaminsannahay maskaxdaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada iyo fikradaada adiga ayaa iska leh. Maskaxdaada waxay ay ku qanacsan tahay in aad samaysidna waa lama huraan. Waxa haddaan maanta dhan aniga aan hadlayo ama maanta dhan dad kale ay kula hadlayaan, laakiin maskaxdaadu aysan rabin waxaa lagugu leeyahay.
Ma qaadanayso, mana ku qancaysid. Marka maskaxdaada dhegeyso, jirkaaguna dhegeyso. Jirkaagu muxuu raali ku yahay? Meel adigu aa raali. Anuu marka aynin leeyahay samra, kuma lihi ku samar wax adiga aadan rabin oo adiga aad kuu dhibaya ama maskaxdaada yani aad ku daashay. Ani ku samra inama dhaho. Taas horta ila fahma, laano anigaba kuma samreya wax naftayda isa raali ka ahayd, wax anigu aanan rabin, wax anigu aanan yacni ku qanacsanayn oo anigu dan aysa iigu jirin. 100kiiba waxa aan ku qanacayo waa in 98% ani dan ee iigu jirtaa. Okay, labada kale ayaan qofka dantiisa siinaya anigu, inta kale ani danteyda weeyaan. Laanoo danteyda waxaa soo gelaya xataa caruurta danteyda soo gelaysa aniga, xataa caruurtayda waa dantayda. Inaan caruurtayda wax badan ugu samro waa dantayda ayay ka mid yihiin. Okay, labadaas waxaan u siinayaa marka qofka aan u samrayo cilaaqaadka aniga isaga naga dhexeeyo iyo qaabka aniga ila dhaqmo iyo waxa aniga agtiisa qaabka waxa aan ka ahay aniga. Adiga markaa nafsadaada waxa ay raali ku tahay ama naftaadu waxa adigu aa is leedahay waad ku qanacsan tahay oo danta maanta tanaa wax tan kaaga wanaagsan ma leh aad leedahay, waa samaynaysaa. Qof bini aadan talaha ha u weydiisan, qof bini aadana talaha u hor fariisanin, qof bini aadana ha oran ila soo tali, li'annahu talada bini aadamka ay ku siinayaan waxaa kaaga wanaagsan talada adiga aad naftaada isi siisid, inaad adigu jirkaaga aad dhegaysatid, qalbigaaga muxuu raali ku yahay, go'aan inaad gaartid. Talooyinka bini aadamka ay ku siinayaan ama talooyinka aniga hadda aan ku siinayo waa tala aniga iga soo maaxatay, mid adigu aad ku qanci kartid ma aha, li'annahu aniga qalbigaaga kuma dhex jiro, aniga adiga kuma ihi. May fahmaysaa, xabiibti? Marka qof walba, gabar walba oo rabta in ay go'aan gaarto, in ay tilaabo qaado, in ay ama gurigeeda ay bedesho ama nolosheeda ay bedesho, waa inay fiirisaa intay meel fadhiisato: ninkan maxaa uga tegaysaa? Ninkan muxuu kaa nusqaamiyey? Ninkan maxaa qaldan? Ma biilkuu ii diiday? Ma xaqayguu kasoo bixi waayey? Ma nolosheeduu ciilay? Ma respect xumuu ii hayaa? Yacni muxuu yahay? Laakiin ninka hadduu ninku wanaagsan yahay oo respect ku siinaayo oo yacni anuu jeceyl maba aaminsani. Guryaha Soomaalida inay jeceyl ku dhisan yihiin ma aaminsani. Guryaha Soomaalida waxaa aaminsanahay anu inay respect iyo ixtiraam iyo kala dambeyn inay ku dhisan yihiin. Gabar baa iisoo qortay ixtiraamka iyo jeceylku waa iswataan. No, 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 isma wataan. Adig saa moodo waayo. Dad badanoo guryo badan waxaa jira jeceyl keliya uu ku dhisan yahay oon ixtiraam ku dhisnayn, oo ixtiraam aan ku dhisnayn, oo saacadna la iscaynaayo, saacadna laisla joogo, daqiiqad laisfuraayo, daqiiqad laisku noqonaayo. Kaas ixtiraam ku dhisnaa, kala dambeyna kuma dhisnaa. Laakiin jeceyl aan lahayn xuduud, xad aan lahayn, oo aan ma aragtay naagti ninkii jecesha ama ninkii naagta uu jecel yahay oo aan la kala maarmi karin, oo maanta dhan la kala tegayo, la isku soo noqonayo, la iscaynaayo, laanu ixtiraam iskuma hayaan, laakiin qalbigu waa iska jecel yihiin. Midna waxa weeyaan mid ixtiraam guriga uu ku dhisan yahay oo ninkan kugu ixtiraamayo, naagtan waa ilmahaaga hooyada, maba fahansanidba, yacni waa jeceshahay keliya, laakiin maxaa ku jeceshahay? Muxuu kuu qabtaa? Muxuu kuu taraa? Muxuu ku siiyaa? Waxaa laga yaabaa inuusan biil ku siinin, waxaa laga yaabaa inuusan ixtiraam kuu haynin, waxaa laga yaabaa inuusan ilmo kula korinin, waxaa laga yaabaa inuusan ilmaha uusan ka fakerin, naftaada inuusan ka fakerin, hal maalin inuusan kuu keenin wax wanaagsan baa laga yaabaa. Haddana aad jeceshahay oo adiga xoolahaaga aad siinaysid oo adigu aad daba socotid oo adigu sababtaa u daba socotaada aqoonin. Kaas markaa wuu ku bahdilayaa adiga markaa rabtid waa bahdilaysaa, isaga marka hore wuu ku bahdilayaa, waa iscaynaysaan, waa kala tegaysaan, waa isku soo noqonaysaa. Ma aha marka kaas ixtiraam ma aha. Guurka noocaas ixtiraam maaha, waa jeceel aada garanayn qofkan waxa aa ku jeceshahay. Taas anigu aqaana, yacni caqligeyga commentigan waa igu soo qori kartaan inta yacni fikradayda ila wadata. Ixtiraamkuna waxa weeyaan qof aadan jecleenba, nin aadan jecleen, ama waxaa jira naag aan ninkii jecleen, laakiin u fiirinayo qoftan wanaageeda, inay ilmaheedii hays u korinayso, inay ilmihii maarata gurigii ay tahay hooyo gurigeeda ka adag, hooyo ixtiraam badan, hooyo ay soo dhaweynaysa, hooyo ay xaqiisa gudanaysa, hooyo dhisan, hooyo ka fakaraysa in gurigan iyo reerkan oo qurux badnaado. Dabcan ninkan markuu noocaasoo kale yahay aad arkaysid aabbo caruurtiisa ka fakaraayo, aabbo danta guriga ka fakaraayo, aabbo adiga kaa fakaraayo oo ku yahay maxaa maanta kaa waxaysan, maxaa u baahan tahay, waxaasa u baahan haddaad tiraahdo ku siinaayo, aan yacni markii xataa la wada hadlaayo ixtiraam kuula hadlaayo, teem ku siinaayo, ku fahmaayo. Haddaad tiraa war waxaa qalad waaye, haye ku dhahaayo. Hadduu ku yiraahdo waxan waa ku qaldan tahay, haye aad dhehaysid, isa saxaysaan, iscaawinaysaan, danta guriga iyo danta ilmihii aad isla haysaan. Waa ixtiraam iyo kala dambeyn iyo wanaag iyo mustaqbalka reerkaas oo la rabo inuu dhismo. Marka wax badan waxaa iska kaaya qaldan anaga, ixtiraamkii iyo jaceylku waa iska kaaya qaldanya. Marka haddii uu ninku uu yahay Waa inaad wax un ku fiirisaa. Markaan ku leeyahay ninkan usam guriga u samra oo reerkiina u samra, waxaa kow ka ah hooyo la furay. Saan u ognahayba, ilmaha Soomaalida ah, haddiiba ninka uu naagta furo, ilmihii boosku way ka baxayaan. Positionka ilmaha waa la banaynayaa, reer kale uu samaysanayaa, guri kale uu samaysanayaa, naag kale uu guursanayaa. Naagtaa kale inta ula joogo, ilmaha uu ka dhalaya naagtaas dambe ayuu wadwadayaa. Adig waagi waa laga tegay, macsalaam. Saas aabbalaan ugu dhacday. Masaakiinta yararka ah maxay galabsadeen? Waayo xaqa marka aanu leeyahay waxyaalaha qaarkood ku samara ayna leeyahay, waxaa kow ka ah haddii ninkan uu kula guursaday, ha guursaday, Ilaah subxaana watacaala u baneeyey. Taas anaga ma ahan afaare aan geli karna, ma ahan xarge aan qaqabsan karna, ma ahan. Saddex iyo laba iyo afar Ilaah baa u baneeyey hadduu awoodi karo, hadduu adiga biilkaaga ku siinaayo. Teeda kale, guurka ninkan uu guursaday guur hadda kusoo degay ma ahan, aayad hadda soo degtay ma ahan. Waxa weeyaan waa guur maalintuu xab iyo biyo aha ayaa waxaa loo qoray laba iyo saddex iyo afar wuxuu guursan lahaa. Waa cind Allah maktuub bay u tahay, way u qoran tahay. Wax adigu aad joojin kartid ma ahan, ma fahantay? Haddii aad damacda inaad adiga joojisid oo aad tiraahde maya, haddii adi lagu joojiyo kawar oo iska bax lagu dhaho, ilmihiina lagugu dayaco, yaa kaaga futa xun? Ilmahaagii baa dayacday. Yaa haddii laakiin ninkan uu biilkaaga ku siinaayo, maxaan ku idhahdaa, gabadha hadda ka hor la sheekaystay, lala guursaday, gabadha way maseertay. Sheeko yaraa idin sheegaya. Gabadhi way maseertay, gurigay jijibisay, gurigay ka tagtay, way ka carartay, way yacni gurigii waxay tiri ninkaan layguma arki karo, ma rabo. Yacni gabadhii balaayaan dhigay bay tiri. Bacda fatray tiri ninkii waxay tiri waa leela hadlay tiri, waa ogtiin faamili Soomaaliya, faamilidii isla hadlay, aabihii la soo hadlay, adeera lasoo hadlay, hooy naa reerkaaga dhaqonaa, ninkaaga dhaqonaa, waa kaa maseertir baa lasay. Gabadhi gurigeeda dalalan waa lagu soo ceshay. Ilmay haysataa, badanay haysataa, maasha Allah, ilaha u barakeeye. Gurigii markii lagu soo ceshay, waxay tiri intaan guriga kusoo noqon bay tiri baan waxaan tukaday tiri salaatul, waxaan tukaday tiri istiqaara, waan ducaystay tiri inuu Ilaahay qalbigeyga ninkan iiga reebo oo ilmahayga aan korso, guriga ilmahayga aan ku haysto. Waxay tiri ninkii qalbigiiba waa la iiga dhaqayba, jaceylkii ninkii aan jeclaa iyo daba orodkaan daba ordaayay iyo xiisihii aan u qabay iyo maseerkii waa la iga dhaqay tiri. Hababa aawe maba jira tiiba mii bay tiri. Waa yimaadaa, cuntadiisaan siiya, waa yimaadaa ilmahayga tiri. Waxba waxay tiri oo zaa'ida ma sameynina tiri, waa lagula guursaday, iswaal cilaan marso, dharka iska bedel, alaabta bedel, guriga bedel. Waxay tiri waxaasba ma gelin bay tiri aniga. Waxay tiri waxaaba sidaydii in lala guursaday ee in kale naheer waa maseerta, waan soo noqotay, maxaa kugu dhacay? Ma lagu taagay? Waa lay taagay. Yaa ma lagu taagay? Waa lay taagay. Almuhiim waxay tiri sidaan sidii u ahaa bay tiri, oo waxay tiri aan sidii iskaga ahaa oo qalbigayga sidii ahaa bay tiri, oo ninkii waxay tiri aaban iska ilaawo guriga inuu yimid inuu maqan yahay aana kala ogeyn. Aan heer waxaan gaaraan ilaahay tiri, war heer caawan xaafadaada kale iska soo seexo, maxaan ku irahdaa, sibaaba u daalanahay, iska joog xaafadaada, aniga waa ka tanaasul xaqayga caawe, yaa iska bax. Yaa ninka waa yaabay tiri, naheere maxaa kugu dhacay? Naheere maxaa kugu dhacay? Waxay tiri waxaan ogaaday bay tiri wax alaale wax la igala maqan yahay iyo wax uu igala tegey iyo wax aniga iga dhibmay oo iga naaqusmay inuusan jirin bay tiri. Ma fahanteen? Gabdhaha Soomaaliya waxay tiri marka guurka waa leela guursada ka cararayo, wallah waxay tiri hadduu afar guursado, xataa hadduu afar guursaday tiri, in wax uu igala maqan yahay inaan u malayn bay tiri, uma malaynaayay tiri. Sidii aan waagi hore isku waali jiray, yacni fikraddii oo ahayd haddii lagula guursado waxbaa adig kaa naaqusmaya, bariiskaaga naaqus noqonayo ama gogoshaadiga naaqus noqonayso, waxay tiri wax naaqus noqdo ma jiraan. Marka gabadhaan waxaa kuleeyahay wax naaqus kaa noqonayo ma jirto. Haddii maaragtay ilmahaaga, kolley aniga fikrad ahaantayda, nin hadduu hadda guursana beri buu guursanaya, haddii uu beri uu guursana saadan buu guursanaya. Ilaa hadduu qoray oo subxaana watacaala u qoray, anaga ana ma joojin kara, aadna ma joojin kartid. Laakiin maskaxdaada iyo qalbigaaga la sheekayso, qalbigaagu meesha uu ku degan yahay waqti qaado, waqti isa sii. Haddaa rabtid xoogaa ka fogow isaga dhowr koo bilood, waddan kale iska aad, faamiligaaga, hooyada iyo meelaha iska aad, soo naso, maskaxda soo degso. Waxaa soo ogaataa waxaa inaad ka maarmi kartid qofkaa, inaad ka samiri kartid, inaad iska dayn kartid. Time isa sii baan ku dhihi lahaa. Laakiin go-aanka degdega la gaaro, gabdhaha Soomaaliyeed go-aanka degdega oo furitaanka ay gaaraan waa mid ay ka shalayaan waaye. Waxaan ku oran lahaa marka time, waqtigaaga time sii. Abaayooyinka committeegan insha Allah gabadhaa lasoo taliya, reerkan lasoo taliya, gabadhaan lasoo taliya. Guurkuna dee Ilaah baa baneeyey walaalayaalow. Anigu marka aan leeyahay samra, waxyaalo waxaa jirta loo samro iyo waxyaalo aan loo samrin baa jirta, ma fahanteen? Guurkan Ilaah baa baneeyey. Qofkan waxay ku xiran tahay adiga sida aad maaragtay aad iska dhigtid, adiga waxa aad raaliga ku tahay iyo waxa adiga aad ku qanacsan tahay. Qanaacadu waa adiga weeyaan.
Adiga marka meel fariiso, fakar, maxaa naftaydaay, maxaa raali ku tahay dheh. Waxay naftaadu ay raali ku tahayna samee. Walaashii Ruumi Channel waa ino la intaa video waa video kale ku qurux badan kulmi doon. Waxaa inaga tagay nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.